Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ugu dambeyn waxaa si toosa laysugu feedhay oo laysugu garaacay aqalka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkii abid u xoog weyna ayaa ka dhacay halkaas gudaha baarlamaanka. Wasiiro culculus oo weliba ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa isku dhex garaacay gudaha baarlamaanka. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba qodobada shanta ah ee maanta la doonayo in xildhibaanada la dhex raacsado oo la marsado, iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee uu danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xisbiyada mucaaradku ay aqbaleen gogoshii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba ku noqotay qodax dhabarka kaga jirta. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaralkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 28-ka bisha koowaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay xogteeda, maanta waxaa loo ballansanaa in shan cutub oo ka tirsanaa baarlamaanka ama dastuurka la doonayay in maanta si toosa loo horgeeyo golaha baarlamaanka si ay iyaguna u ansixiyaan inta loogu qaybiyo. Hase ahaatee, maxaa ka dhacay baarlamaanka? Haddaba muuqaaladan aynu wada daawan. Runtii halkani waa gudaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu markii hore kooramka ma uusan buuxsamin, hase ahaatee intii timi iska daba timi ayaa markii dambe firimbi iyo siidhi iyo weliba heestii calanka iyo Soomaaliyay ha noolaato ayaa laga dhex bilaabay. Xildhibaanada hoolka ku sugan waxay diidan yihiin shuruucdan sharci darrada ah ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta xildhibaanada baarlamaanka ama golaha baarlamaanka uu dhex marsado si loogu ansixiyo, kuwaas oo weliba ka hor imaanaya qaanuunka iyo dastuurkii caadiga ahaa ee dalka u yaallay. Waa tahay, bal aynu ku soconna haddaba. Kadib intaas kadibna maxaa dhacay? Wasiirka wasaaradda amniga Fartaag iyo weliba xildhibaan Xasan Firimbi ayaa si toosa isugu gacan qaaday iyagana. Bal waa kan muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadibna xogta aynu si toosa u gudageli doonaa.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Maca alasaf shadiid, aad baan uga xumahay. Waa kuwa dadkii xilalka inoo hayay, waa kuwa, waa wasiirkii dhammaa ee amniga Fartaag ayaa xildhibaan yar u gacan qaaday, welibana gacan qaadkayaa ku horreeyey Fartaag. Muuqaalka si wacan u fiiriya, kuleetiga ayuu xildhibaanka ku dhegayaa, xildhibaankuna wuu iska celinayaa. Halkani ma aha suuqii Bakaaraha, mana aha suuqyo iyo meelaha fadhi ku-dirirka. Waa golihii baarlamaanka ee dalka looga arriminayay ama looga talinayay. Maanta xaaladiisu sidaas ayay u dambeysay. Gacan ayaa si toosa laysugu qaaday, walowba markii dambe wariyaashii dhammaan bannaanka looga saaray. Abwariyihii gudaha ku jiray oo dhan bannaanka ayaa loo saaray. Ciidamo dheeriya oo boolisa ayaa meesha la keenay si amniga loo sugo. Arrintan ayaa kuu caddaynaysa in xaalad adagi ay ka jirto isla gudaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladaas oo weliba mid cakiran ah kuna saabsan qodobadaas maanta la doonayo in si khaldan loo isticmaalo oo weliba shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkoodii iyo danahoodii iyo waxoodii oo dhan in si toosa looga ciyaaro. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Ilaa iyo hadda ma furmin, ilaa iyo hadda qodobadii lama hordhigin. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Weliba inta aynan ogeen oo aan muuqaalo aan laga duubin ayaa tira beela. Maanta gacan ayaa si toosa la isula tegay. Wasiiradii u nacamleyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud Iyo xildhibaanadii ayaa gacanta isula tegay. Haddaba maxaa kaa qarsoon idinka? Maxaa idinka qarsoon aan idinka dabageeyo? Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta uu maanta ugu soo beegay? Muxuu u sugi waayey inta ay iska hor fadhiisanayaan isaga iyo weliba xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed oo laga heshin doono? Xasan way ku duntay, maalinkii dhoweed ayay si toosa ugu duntay. Waa markii ay xisbiyada mucaaradku aqbaleen gogoshii Xasan uu fidiye, welibana waxay yidhaahdeen halkuu yidhaahdo ayaa lagu qabanayaa ayaa ballana, annaguna waanu teganaa. Xasan isma uusan lahayn way aqbali doonaan, isma uusan lahayn way yeeli doonaan. Wuxuu islahaa muran ayay ka keeni doonaan, way sii jiitami doontaa, way sii fogaanayaan buu islahaa. Laakiinse waxa uu ilaaway kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xasanow, haddii ay kugu duntay adeer dadka amaahi, hadday kugu fadhiisatay oo ay kugu duntay dadka amaahi. Maanta Xasan waxa uu doonayaa in xisbiyada mucaaradku ay sii fogaadaan, in xaaladda la sii kala fogaado, waana sababta uu keenay in shan cutub oo markii horeba sharci darro ahaa oo laga soo horjeeday in la hor keeno maanta baarlamaanka si loo ansixiyo. Waxay ku caddaynaysaa Xasan inuusan nabad uusan doonayn, wadahadal uusan rabin, sababtoo ah waxa la doonayo wadahadalka ku jira waa qodobyadan maanta la horkeenayo baarlamaanka ee dastuurka dalka. Arrintii laga wada hadlayey ee dhibaatadu ay ka dhalatay ayuu doonayaa inuu si toosa u meelmariyo ama si toosa xaaladda loogu sii kala fogaado. Maxaad filanaysaa marka? Xisbiyada mucaaradkuna way sii fogaanayaan, sababtoo ah Xasan waxa uu u muuqdaa nin aan wada fadhiisi aan doonayn, nin aan doonayn wada hadal, in la wada fadhiisto, in lays hor fadhiisto, in wax la isweydiiyo nin raba ma aha, ee waa nin doonaya in lasii kala fogaado, in lasii kala furto, in xaaladuhu ay sii kala cakirmaan, in xaaladdu ay sii xumaato, welibana si toosa loo sii kala. Waxa uu doonayaa in sidaas lagu sii kala fogaado, in xaaladduna ay sii kala cakiranto oo welibana sidaas lagu kala tago. Xasan muxuu maanta ugu soo beegay? Haddii uu khayr uu wada Xasan, waxa uu sugi lahaa inta ay iska hor fadhiisanayaan, lagu heshiinayo, xaaladda dalkana meel qura lagu hagaajin lahaa. Haddaba golaha baarlamaanka waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo bixi doona. Xildhibaanadaasi maanta waxa ay noqon doonaan dad ka fakera mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, ama waxa ay noqon doonaan dad godmadow ku rida oo weliba dantoodana ka eegta. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.